Xukumi karo Dhulbahanta. Dhulbahanta askarta jecel yihiin.
Sababtii Somaliland ba xukumi jirtay.
In adeer, sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn, lacag baa lagu xukumi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu qodobo kooban ka oran doonaa warbixinteenna maanta. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo isaga lafdigiisu ka hadlay Xamse Cabdi Barre, iyo Korneel Caare oo ka hadlay habka keliya Dhulbahanta loo maamuli karo. Kusoo dhowow warbixinta oo dhammaystiran. Qodobo kale inaynu raacina waa macquul. Halkani waa Duriyo Films, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Kusoo dhowow warbixinta oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay safarka uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay safarkaa wax kasta oo khasaaro ka dhasha inay qaadi doonaan cidda Xamse soo dirtay iyo Xamse laftigiisu. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey Somaliland in la aqoonsanayo oo ay heli doonto aqoonsi aanay cidina hor istaagi doonin, isagoo sheegay tallaabo kasta iyo awood kasta oo ay kaga hortegayaan fidmada ay ka wadaan Soomaaliya magaalada Laascaanood inay kaga hortegi doonaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in mas-uuliyadii ka saaran tahay xilligan waxa ka socda Laascaanoodna aanay ahayn wuxuu sii eegan karo. Maalinnimadka Axadda soo socota ayuu madaxweynuhu hortegi doonaa baarlamaanka Somaliland si uu uga jeediyey khudbadiisii sannadla ahayd. Halkaa ayuu kaga hadli doonaa ajendayaal badan oo ku saabsan horumarinta Somaliland iyo xaaladaha ka socda bariga, haddii ay noqon lahayd qaramaynta ciidamada madaniga oo si habsamila u socda iyo dhanka kale faragelinta Soomaaliya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markan sheegay in Somaliland qaadi doonto tallaabooyin wax ku oola, haddii ay noqon lahayd dhanka diblomaasiyadda iyo haddii ay noqon lahayd dhanka kale ee ceeladda. Inkastoo filashada laga qabo xilligan sii joogitaanka Xamse Cabdi Barre ay tahay waxaan sinaba suuragal u ahayn, maadaamuu habeenkii xalay ahaa madaxweynaha Soomaaliya sheegay ajendaha uu halkaa u tegay inaanu ahayn sida laga dhigay ee keliya yahay inuu isku soo jiido dadka reer Laascaanood iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay horeba uga tirsanaayeen, maadaama ay halkaa ka dhacay khilaaf aada u ba'an oo u dhexeeyey dadka deegaankaas oo kaashanaya dadyow kala duwan oo ay isku hayb yihiin iyo ciidamadii ku sugnaa eeriyadaas ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagu sheegay khasaaro kastaoo xilligan ka dhasha iyo tallaabo kasta oo Somaliland qaado sababteeda inaanay yeelan doonin Somaliland ee ay yeelan doonto dowladda Soomaaliya iyo cidda soo dirsantay Xamse Cabdi Khayre ee xilligan ku tiri Laascaanood tag. Waxaanuu sheegay arrintan inay tahay xadgudub ka dhan ah xuduudaha caalamiga ee Somaliland, tan oo meesha ka saaraysa wax kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya isku soo jiidi jiray bilowgii hore oo iskugu keeni jiray xitaa wadahadallada, oo markan u muuqanaya inay daaqadda ka baxayaan. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa isaguna ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha, isagoo si shakhsiya ula hadlay ra-iisul wasaaraha. Waxaanuu yidhi: Xamse siyaasadda Muqdisho waxa uu ka yahay dabadhoon, Laascaanoodna waxba kuma soo kordhin karo, oo micnaheedu yahay inuu halkaaba ka yahay maqaarsaar. Hore waxaa sidan oo kale ugu maansooday Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo sheegay: "Ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan." Hadalka nuxurkiisuna waa noocaasun. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay tallaabooyin adagoo wax ku oola Jamhuuriyadda Somaliland markan inay qaadi doonto, ajendayaasha u go-anna keliya aanay ahayn xoog ee ay ku jirto xeeladii, xeelad kastaoo Somaliland u qaadayso dhanka diblomaasiyaddana ay noqon doonto mid kastoo curyaamisa damacayo yoolka fog ee Soomaaliya ka leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddu markan waxay qaaday abaabul xooggan oo ay kaga hortegayso wax kasta oo faragelin ah. Riyada Soomaaliya keliya kuma koobno magaalada Laascanood ee damaceedu waa ka fidsan yahay oo waxay doonaysaa Somaliland gobol gobol inay u soo gasho. Shalay toole ayuunbay ahayd xildhibaano tobaneeye gaadhiya markii ay ka hadleen magaalada Muqdisho oo ay ku hadlaysay afkooda xildhibaanad magaceeda leeda Koos. Koos waxay sheegtay sanadka 2026 bisha afraad ilaa bisha shanaad in shirka wadatashiga qaran ay kasoo qaybgeli doonaan xubno mateliya gobolka Awdal, oo iyadu sheegtay inay ku iman doonaan sistamka Awdal State, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya amase madaxweynuhuna uu tegi doono sanadka 2027. Damaca Soomaaliya ee xilligan iyo faragelinta Somaliland ayaan ahayn wax sidaa lagu sii eegan karo marka laga hadlayo sistamka Somaliland. Iyadana waynu eegi doonaa iyo waxa ka soo baxee. Mar kale, Cabdicasiis Cagaweyne oo hore u ahaan jiray maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, ayaa isaguna ka hadlay safarka madaxweynaha iyo tallaabooyinka ay awoodda u lahayd Somaliland.
Balse ay ka baaqsatay. Waxaanuu yidhi siyaasi Cabdicasiis Cagaweyne isagoo ka hadlaya isaguna xaaladan: Somaliland way karaysay inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo diyaaradiisaba samada ku gubto. Laascaanoodna waa Somaliland, laakiin adduunka ayay Somaliland tusaysay faragelinta qaawan ee markan Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland, iyadoo ka jawaabi karaysa oo kaga jawaabi karaysa cudud milatari iyo dhaqdhaqaaq ciidanna. Waxay xilligan uga baaqsatay tahay keliya in caalamka la tuso in Soomaaliya ku hayso faragelin markii ay soo ifbaxday aqoonsiga iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland ee kor u kacay sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo isaga lafdigiisa su-aal laga weydiiyey safarka uu ku tegey ra-iisul wasaarihiisu magaalada Laascaanood ayaan toos u abbaarin su-aasha iyo jawaabteeda toona ee isku dayey marka hore inuu qeexo Somaliland, isagoo aynu odhan karno markan wuxuu sawiranayaa sidii madaxweynaha Somaliland yeelay xilligii uu ku sugnaa Imaaraadka. Ee su-aasha diblomaasiyadeed laga weydiiyey safarkiisa, madaxweynuhu intaanu su-aasha ka jawaabin kow waxa uu galay marka hore inuu qeexo Somaliland waxa ay tahay, xilliga ay aqoonsiga qaadatay iyo waxa ay u taagan tahay, isagoo minido yar oo 53 ilbiriqsiya ku cadeeyey Somaliland uguna iftiimiyey adduunka iyo wufuuddii halkaas joogtay. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaa daba taagan ayaa isaguna su-aasha intaanu gelin si lamida 56 ilbiriqsi caalamka ugu sheegay Somaliland inay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya, tegista xilligan ee ra-iisul wasaaruhuna aanay ahayn xumaan iyo colaad abuurid ay tahay xalinta shaqaaqooyin halkaa ka dhacay. Markan madaxweynaha Soomaaliya waxaa u muuqdaa tallaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tu lamida oo tusaysa sawirkii madaxweynaha Somaliland ka bixiyey Somaliland sawir ka duwan inuu caalamka tusay inuu ku qeexayey. Kana aynu ka hadalno qodobkii ugu dambeeyey. Korneel Siciid Cawil Caare oo ka mid ahaa ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, ahna korneel sare oo aqoon durugsan u leh ciidamada, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood. Waxa uu sheegay gaar ahaan beesha halkaa degta ee Dhulbaantay inaanay ahayn beel lagu maamuli karayo amase lagu maamuli karayo hanaan siyaasadeed. Waxa wax laga weydiiyey horeba Somaliland inay u maamuli jirtay ee waxa ay hore Somaliland ugu maamuli jirtay. Waxa uu sheegay fiyaadho, jawaano moorgaraysan, seeraf iyo gawaadhi tirabeela, kuwaasoo loo siin jiray laaluush in lagu hayay, inta badanna beeshaasi dakhli iyo dhaqaale un lagu maamuli karo. Soomaaliyana xilligan aanay awoodda ahaynin ay ku bixinayso dhaqaalaha intaa leeg, maadaama aanay jirin is-ogolaan Soomaaliya dhexdeeda iyo cashuur dakhli oo Soomaaliya usoo xarooto iyada laftigeeda ku tiirsan tahay deeq. Waana kan korneylka oo ka hadlaya arrintaasi.
Lama xukumi karo Dhulbahanta. Dhulbahanta askarta jecel yihiin.
Sababtii Somaliland ba xukumi jirtay.
In adeer sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn. Lacag baa lagu xukumi jiray, lacag, seeraf, gaadhi, lacag, waxba sidaa isu yaacayeen. Ceelasha biyaha ma gaari karo Xasan, madaarkaa lagu ilaalinaya Xamse. Waa kaa ciidanka yare aaraariyu, maxaa layaa, ciidan yaroo dee jigruuriya ayuu ku soo daadiyey Laascaanood oo ilaalinaya dee. Hadduu Daarood yaho Daarood ka soo horreeyey, kuwaa ma soo kaxaysteen de. Oday qariiba buu haayo miskiina. Waladeero, duruuftu waxay qasbaysaa Laascaanood waxay ku soo noqon karto in lagu soo celiyo. Dee waa sida.
Xoog iyo xeelad ba.
Xoog iyo xeelad iyo taba.
Adigu ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadato oo aad xoogga iyo xooladda?
Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii SNM, waxa laala wixii ciidanka qaranka ahaan jiray eeroog ahaa, ha diyaar garoobaan. Ciidanku wuxuu diyaarsan yahay inuu Laascaanood soo celiyo ayuu u diyaarsan yahay.
Markaa Laascaanood ma xeelad baa lagu soo celinaya mise xoog?
Tab iyo xeelad iyo xoog baa lagu soo celinaya. Waa sida roorta Xasan Sheekh dhibaata haysataa. Laba horaa la joogay, mid saddexaad ma qaadi karo.
Laba horo ayaa markaa.
Laba horoo dee Jubbaland iyo Puntland ayaa la joogay oo isku xaafada. Dee mid saddexaad oo la xaafada miyuu qaadi karaa? Dee wuxuu qaadanaya xildhibaanaa ka soo baxaya Daarooda, Puntland oo ka soo baxayaan, Kismaayana oo ka soo baxayaan. Xaguu isaga wax ka soo saaraya? Ma Galmudug? Horta garaadadu markay miyirsadaan ee cimaamadii ku soo noqdaan, ilaa iminka Friday kula jiraan, markaasaa wax la odhanaya.
Iminka wax la odhanaya ma jirto.
Dee maxaa la odhan karaa iminka? Qorigii bay sitaane, waa gaashaanayaal sare.
Wixii xog iyo war ee ka soo baxa arrimaha aan idiin sheegay dib iyo gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Hayloobin inaad nagu soo biirto. Dhanka kale, hayloobin inaad muuqaalka la garayso. Ka mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan YouTube-kayga Duriyo Films. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Gooye Xasan Lubnaan.